Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan ku socon doonaa insha Allah course-kii inoo socday ee ku saabsanaa full stack developer. Si gaara barnaamijka HTML ayaa inoo socday. Saddex casharoo hore ayaan kasoo sameeyey course-kan oo dabcan aan ugu talagalay sanadka cusub ee hadda dhalanaya 2023-da inay ardaydu si fiican ay u diyaariyaan haddii Ilahay qadaro. Horeyna aan casharo badan aan uga soo sameeyey ama course-kan isagoo dhammaystiranna dhowr sano ka hor ayaan dhammaystiray. Websiteka Sahal Software ayaa laga helayaa. Markan waa markii labaad ee intaan soo bilaabo aan isku dayo inaan idin dhammaystiro, maadaama wax badan update badan uu ka dambeeyey course-ka hore aan rabay inaan dib u update garo insha Allah. Ardayda casharadaas waxay ka heli karaan website-keena sahalsoftware.com ayay ka heli karayaan dhammaanteed, iyagoo gelaya qaybta IT course-ka, kadibna halkaasay ka heli karayaan. Wahag xisadda caawa intaanan gudagelin, waxaan rabaa inaan laba saddex su'aalo idinka weydiiyo saddexdii cashare ka horreeyey ee kan lesson four-ga ka horreeyey ee aan soo sharaxay ee ku saabsanaa full stack developer insha Allah. Bal si aan waxaad ogaado fahamkiina iyo sidaad iila socotaan, maadaama xisaduna ay tahay xisad Zoom lagu qabanayo live, arday ay hadda live ay ugu jiraan, baan rabaa inaan dareenkiina aan ogaado si aan markaa usii socdo, si ardayda hadhow dib muuqaal ka daawan doontaana ay markaa jiibtay jaanta ay ula helaan. Su-aasha ugu horreysa aan soo qaadanaya waxay noqonaysaa caawa. Ilaa haddeerto waxaynu ku dhex jirnaa full stack developer, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnaa course-ka loo yaqaano HTML oo ah laf dhabartii luqadahan loo yaqaano full stack oo dhanba. Waa meesha laga bilaabo laga galo. Waaya, tag-agga waxaan soo dhigay tag inaynu xoogga saari doono, tag furan iyo tag xidhan ayaan kasoo sheekeeyey. Ilaa haddeerto casharadaan soo dhigay saddexda cashar waxaa jiray laba tag oo aan closure-kooda aan soo dhigin oo la keliya open keliya ku shaqaynayay. Labada ha laysoo qoro. Labada tag isa soo raaci. Laba tag oo open keliya lahaa oo aan closure lahayn oo inoo shaqaynayay oo shaqo qabanayay ayaa u baahan inaad soo qortid haddii aad la socotay casharadan oo aad ku taxan tahay weeyaan. Gacanta fudeeya. Laba tag oo closing aan lahayn oo open keliya lahaa oo shaqaynaya ayaa jiray. Waa soo dhig, maasha Allah. Salebaan Yuusuf, maasha Allah, hambalya usoo qora ayaa labadaba isoo qoray. Midna wuxuu ahaa HR, midna wuxuu ahaa BR ayuu ahaa. Dabcan waxay qabanayaan casharada horead ka helisan insha Allah, dib ugu noqda. Waaya, su-aasha kale aan soo qaadanaya caawa waxay noqonaysaa, cashirkii kan ka horreeya waxaan soo sharaxay wax loogu yeernay extensions. Extensionku si guud iyo kuwo badan baan kasoo sharaxay maxay qabanayeen ama maxay noo shaqadoodii, maxay ahayn extensions si guud. Extensionskii aan kusoo dhex dhigay casharadii kan ka horreeyey, bal waxa ay tarayeen insha Allah chat kusoo qor haddaad xun ka xusatid, haddaad xun ka xusatid. Ninkaas Salebaan Yuusuf, maasha Allah, oo dabcan aan UK ka oga, Ingiriiska, aad buu u dadaalayaa. Markana isagaa ugu soo qoray waxay fududeynayeen shaqada, sida uu soo qoray, maasha Allah, spelling oo kale ayay inoo fududeynayeen. Good. Waya, taana waa lagu jimicsadee. Waya, su-aashii saddexaad aan soo qaadanaya waxay noqonaysaa, waa maxay Visual Studio Code? Visual Studio Code muxuu ahaa? Gacanta fudayso. Maasha Allah, Warda ayaa usoo horqortay, waa editor. Yes, editor weeye loogu talagalay codeka in lagu qorto. Editor ayaa loo oranaya, editor. Waayahay, mid lamida Visual Studio Code may soo qori karaysaa? Hal xaba keliya, mid un lamida oo editor ah oo aynu ku shaqaysan karno haddii Visual Studio Code inoo shaqayn waayo. Yes, Wardaa mar kale usoo horqortay, waxaa ka mid ah Notepadka. Fahad Maxamed baa iisoo qoray Sublineka ka mid ah, sax. Haye, mid kale ayaa soo qori isu dagi karaya xasuusta? Way badan yihiin. Notepad, Sublime, haye, Notepad++ ayaa jiro, isna aad u fiican. Haye, Atom ayaa isna jira. Way badan. Intaasaan kaga tago, intaasaan kaga tago. Waayahay, front endiga waxaynu niri saddex luuqadood baynu xoogga saari doonaa. Bal iisoo qor saddexda luuqadood, maadaama full stack developerku wax weyn yahay. Qaybta u horeysa front endiga programming language la yidhahdo, saddex baynu xoogga saari doonaa. Saddexdaa isha waa HTML iyo CSS iyo JavaScript. Fahad Maxamed, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay, maasha Allah. Weliba waxaan isku dayi doonaa haddii la idmo HTML-ka si kastaan u fududayn karo inaan fududayno, CSS-ka sidoo kale inaan aad u fududayno laftigiisa, JavaScriptna inaan fududayno insha Allah, oo library ay leeyihiin inaan isticmaalno ayaan isku dayi doonaa haddii waqtigu inoo soo galo insha Allah. Inaad ku raaxaystaan ayaan rajaynaya. Waaye, back endiga kuwa la yidhahdo databaseska la yidhahdo, bal mid ama laba ama saddex ba isoo qor ee aad targetkaagu yahay inaynu baran doonno ama wuxuun ka baran doonno haddii la haydmo.
Waxaan rabaa meeshayn u soconno inaan sii caddayaan rabaa, sii waadxa garayo. Adoo lessonka afraad maraya, waxaan rabaa halkaa u socotid inaad garanaysid. Database ayaan ku weydiiyey, database back endiga isaga laba ayaan u qaybina, haddaa xusutaan, laba qayb baan u qaybina. Qaybta databaseyada rabaa kelina ay soo qortid. Back endiga qaybta databaseyada rabaa keliya soo qortid. Waayo aneego ardada hadda back endiga isoo qoray, weliba database isoo qoray, waxaa ka mid ah ardayga laha Qawdhan oo dabcan Hargeysaan ku ogahay. MySQL-ka ayaa ka mid ah, sax? Good, taasaan ku hayaa. Labada kalaa soo qortay database maaha. Fahad Maxamed ayaa isna iisoo qoray SQL, sax. Farxaan ayaa isna iisoo qoray SQL, si fiican. Labada kalaa soo qortay sax maaha. Warda ayaa iisoo qortay MySQL, sax, waa ku haya. Fahad ayaa iisoo qoray SQL Server, sax, SQL sax. Qawdhan MySQL, SQL Server sax. Accesska Oracle, ninkaa sacabka u tuma, Qawdhan jooga Hargeysa. Exactly, waa inay wuxuu kala soocan yihiin. Ardayda iisoo qoraysa PHP, ardayda iisoo qoraysa Python, ardayda iisoo qoraysa React, waa mahadsantihiin, laakiin su-aashan weydiiyey taa ma ahayn. Waayahay, database markaan ka hadlayo waa meesha xogta haysa. Saa darteed waxaa ka mid ah Accesska ayaa ka mid ah, basic computer kusoo baratay, MySQL-ka ka mid ah, SQL Serverka ka mid ah, Oracle-ka ka mid ah, way badan yihiin. MongoDB-ga lagu daraa, way badan yihiin. Waayahay, back endiga qaybtaas ay sheegtay. Qaybta kale back endiga ee front endiga iyo database isku xidhaysa ii sheeg. Qaybta isku xidhaysa ee back endiga lagu tiriyo ciidan ahaan ee isku xidhaysa front endiga iyo databaseka, mid ama laba ii sheeg, mid ama laba ii sheeg. Yes, Fahad Maxamed, maasha Allah, sacabka u tuma. Waxaa ka mid ah PHP, sax. Haye, PHP waa ku haya. Haye, ardaygaas baan u haya. Haye, PHP sax. Mid kale, mid kale. Yes, Bukhaari waan ujeedaa. PHP sax, C++ sax. Farxaan FIFA PHP sax, Java haa sax. Waa yahay, waxaa ka mid a kuwaasna PHP da, Javada, Pythonta, C++ ta, Visual Basicga iyo wixii lamida. Marka waa inay saa kala socayin. Kuwa waxaa jiro yidhahdo frameworkyo ama wax support gareeya oo lasii fududeeyo. Kuwaasaa ardayda qaar isku khaldayaan. Kuwaasna si gaaran mar aan uga hadli doona insha Allah haddii lahaydmo. Kuwaas waxaa ka mid ah Reactiga, Angularta, allahuma salli Liver miyahay mise Laravel mid yidhahdo. Waxaa ka mid ah jQueryda. Mar baan si gaara uga hadli doona insha Allah. Kuwaasi waa frameyo iyaguna kuwa wax sii support gareeya. Laakiin si guud kuwa waaweyn haddaan soo qaadano, front endiga HTML, CSS, JavaScript baa laga soo qaataa kuwa waaweyn. Xagga back endigana waxaa laga soo qaataa, laba loo qaybiya: PHP da, C sharpta, C++ ta iyo Javada. Kuwaasa laga soo qaataa iyo Pythonta. Iyo xagga back endiga oo laga hadlayo database waxaa laga soo qaataa Access, isagoo iska basic, waxaa lasoo qaataa MySQL-ka, SQL Serverka, Oracle-ka lasoo qaataa. Intaas haddii caddaha waan soo qor. Waxaan kugu soo celcelinaya waxa inaan ku saxaan rabaa mar walba su-aalaha waan soo qaadanaya in aad xifdisid baan rabaa, marka dambe aad aysan isku darsamin. Ya xoolaha, adhiga, geela iyo lo'da may isku khaldamaan? So wax kala garanaya waa daca sooma? Yani qofka de waddanka ku dhashay ku barbaaran sheegaya ya saasoo kale kuwana saa loo kala sooca. Intaas aan kaga tago markaa revision ama muraajaco, intaas aan kusoo afkoobo insha Allah, kusoo koobo casharkeena aan gudagalo insha Allah. Haddaba la soco lessonka afraad, weliba dhowr lesson baan israacin doonaa insha Allah. Waxaan eegi doonaa lesson 4, HTML formatting tags, tagaga qaabilsan formatting. Maxaa laga wadaa format? Yani in wax la qurxiyo, formatting. Barnaamijka warka kusoo bartay baan filaya. Marka laga hadlayo laakiin hardwareka xagga laado, formatting waxaa loo isticmaala marka computerka la dhaqayo oo kale, waxaa laga oranaya format gare computerka, yani masax. Marka laakiin laga hadlayo barnaamijyada wax lagu qoro, yani qurxinta farta in laga dhigo bold oo kale, in emphasize laga dhigo oo kale, in italic laga dhigo oo kale, in small laga dhigo la yaryareeyo, in strong laga dhigo, in sub, labadan sub wax yar bay kala duwan yihiin, midna waa B for book, midna B for pen, insert oo kale, del oo kale, kuwan oo kale ayaa la isticmaalaa inta badan. Marka dhammaantoodna wuxuu leeyahay wada tag open ah iyo waxay wada leeyihiin tag closed ah. Marka haddii tag openka lagu siiyey, closekuna waa isla taggan oo sidaan soo baranay wuxuu noqonayaa hadda kaasoo kale closekiisu saasuu noqonayaa xariiqdaas, dabeedna bda ayaa la qorayaa, kadibna tagga ayaa saa loo xidhaya.
Dhammaan marka tag kasta, kan waa tag name, magacii tagga weeyaan. Calaamada slash baa ka hormari doonta marka la xidhayo. Mid walba ay intaasoo ku furma, intaasoo ku xidhma. Waa iska basic aan se practical kugu tuso, waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay ku adkaato. Marka aan kula sameeyo, ila soco insha Allah. Okay, waxaynu isla bilaabaynaa, waan ka bilaabayaa Visual Studio Code. Marka ugu horreysa bannaankaygan aan ku samaysanayaa folder tusaale ahaan, waayo waan soo baray, laakiin markaan aan ku celinayaa hawsha waa isla bilaabaynaa. Folder cusub baan la soo baxayaa. Ka soo qaado, waxaan la baxayaa folderkan test oo kale. Yani barnaamijka aad samaynaysid hal folder baa la samaystaa, kaasaa wax walba lagu ururiyaa. Folderka testiga ah ayaan rabaa inaan markaa aan ku shaqaysano. Waayo, waxaan la soo baxayaa Visual Studio Codekaygii, waan soo kicinayaa. Ka soo qaad haddii mid hore aad ku shaqaysanaysa uu kugu doornaa oo kale, oo dee wax kuu qorqornaayeen oo kale, aad rabtid inaad mid kale cusub la soo baxdid ama folderka cusub hadda aan samaysan la soo baxaysid, waxaan tegayaa file baan ku dhufanayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa open folder, oo ah inaan soo furto folder aan samaystay. Computerkayga ayuu toos ii geynaya, waad aragtaan. Halkee wax ku yaaleen waad garanaysaa. Desktopka ayaan hadda wax dhigtay, desktop ku dhufanayaa. Folderka waa magacii, waxaa leeyahay test tusaale ahaan. Testiga ayaan markaa laba jeer ku dhufanayaa, dabeedna wuxuu geynayaa halkan. Wuxuu leeyahay fileka markaa magaciisa sheego, ama already test haddaan samaysan fileka la samaysan maayo. Saasaan waxaan leeyahay select folder ayaan leeyahay, folderkaasaan doortay, isoo fur. Dabcan waa bilow, waa kuu bilaabay, la soco. Hadda folderkayga test ayaa halka yaala, wax file oo ii samaysan ma jiraan, xaaladdu waa bilow. Dabeedna halkaas calaamadda pluska leeda ayaan ku dhufanayaa si aan file u samaysto. Click baan siinaya, dabeedna halkaas waxaan ku qorayaa filekayga. Waxaan leeyahay fileka koowaad alaaba waxaa loola baxaa index.html ayaan leeyahay. Dabeedna waxaan iska leeyahay enter ayaan oranaya. Hawshii sidaas ayaynu ku bilownay. Waaya, haddaan hadda saa ku save gareeyo, Control S aan idhaahdo, oo filekaas uu ii save garaysan yahay, haddaan hoos ka dhigo on desktopkeeni aan tagno, fileka aan samaysana test haddaan ku dhufano, folderkaan samaysana ayaan ujeedaa, filekii aan dhex geliyey ayaad arkaysaa oo ah index. Haddaan laba jeer ku dhufto furo, wax ku dhex jiraa ma jiraan, waa cadyaha, waa maran. Taasi waa qaabka aan folderka u samaystay, filekan aan u dhex gashtay. Hawshaas halkaas ka bilaabanaysa. Notepadkayga ayaan la soo kacayaa halkan. Hawsha markaa waxaan leeyahay code HTML oo basic oo ii samaysan baa jira oo hore ii soo baray. Laba qaab baan kala soo baxay. Hal qaab baan kusoo baray, inaan HTML idhaahdo, dabeedna HTML5 aan doorto, hoosna u tago, kadibna enter aan iska idhaahdo, codeka basica isagu uu ii diyaariyo, doctypekii, HTML-kii, headkii, waxaaba ii qoro. Waddada labaad iyana aad horey aan kuu soo baray waxa weeye inaan anugu waxaba qorto, aan idhaahdo bracket baan furanayaa, waxaan leeyahay HTML, dabeedna enter baan leeyahay. Waxaan leeyahay qoyska baan xidhayaa, isagaa ii sameeyey. Dabeedna bodygayga ayaan furanayaa, tagi bodyga. Yani qaabkaasna waa qaab la sameeyo, waana qaab laakiin hore oo yar qadiima oo waxaba inaan qortid. Maadaama laakiin aan leeyahay waxbaan aynu ka fududaysananaa, sanadkan maanta 2023 baa la gelayahay. Waxaan kaloo soo baray, hadda aan ku tusaya qodob saddexaad oo ah shortcut ah, oo ah inaan qabto, ka soo qaad keyboardkaaga shiftida iyo number one-ka, calaamadda yara ka sarreysa exclamationka la yihahdo, calaamatul cajiibka la yihahdo. Haddaan hadda calaamadda keyboardka number one taabto, one baa qormaya, laakiin markaan shifti la taabto waxaa qormaysa calaamadaas ay soo baxaysaa, calaamatul cajiibka. Intan haddaan iska taabto, codeka HTML-ka ayaa ii qoran. Inta haddaa ila fahantay, tiri tiri chatka kusoo qor. Basic baan ku socdaa. Waxaan rabaa xitaa haddaad advance tahay inaad ku raaxaysan karaysid, ardayga cusub inuu intaa samayn karo. Waa isla fahnay, guulaysta. Waayo, halkan marka intaa hore isla naqaanin, hawsha halkan aan ka bilaabaya waxaan leenahay titlekan ka bilaabaya, tagga titleka document baa ku qoran, oo documentkaas xag ku qoran hadda ku qoran yahay. Haddaan browserka kiciyo, halkaas sare failkan magaciisa igu qoran waxaa weeyaan hadda index ayaa ku qoran oo ah defaultigi. Kaas ayaan leeyahay magacan ka bedelaya, waxaan la baxayaa maxay? Hadda index waa kii hore, laakiin haddaan hadda intaa save idhaahdo, Control S aan taabto, save gareeyo, maadaama intan aan gelinay, waa in documentigu ka muuqdaa titleka xagga sare. Haddaan xagga sare tago, aan idhaahdo refresh, waxaa xagga sare ku qormay documenti magacaan ku qortay ayaa xagga sare yimi. Soo ma jeedid? Dabeedna waxaan leeyahay mawduuca aan ka hadlayo ayaan ula baxaya. Waxaan leeyahay waxaan ka hadlayaa, ciwaankaas aan u bixinaya formatting text. Formatting text ayaan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay Control S ayaan leeyahay, ama aan u bixiyo format text. Haddaan idhahdo, calaamadda way ka baxaysaa format text. Control S baan leeyahay.
Haddaan bannaanka aan idhaahdo refresh, waxaan arkaynaa marka xagga sare inay ku qorantay magacii titlekii aan la baxay ayaa ku qormay, format text. Qofku marka hadba pagekan waxa uu qabanayo ayuu ku qortaa. Tusaale hadda websiteka Sahal Software International College baa kuu muuqanaya, soo jeedid? Kan maxaa muuqanaya? Videoga YouTube-ka aan daawanaya, Bill Gate baa ku muuqanaya. Marka halkaa titlekaasi qaabka loogu qoro waa intaas. Qodobkaas aan intaa kaga tago, waana iska basic. Mawduuca aan u socdo marka aynu tagno oo aan practical ku samayno. Waaya, qodobadan aan soo qaato markaan ka hadlayo b bold, waa farta inaan khadda ku badiyo. Oo maxaa laga wadaa? Ka soo qaad waxaan qorayay tagga b-ga aan tijaabinay. B baan iska taabanayaa, way fududahay, waa shortcut, wixii waa lay fududeeyey. B enter baan iska oranaya keliya. Bilowgii iyo dhammaadkii waa lay qoray. Waxaan leeyahay ka soo qaad Sahal Software ayaan ku qortay. Dabeedna waxaan leeyahay Control S. Haddaan halkan soo kicino, aan idhaahno refresh, anoo weliba live server kusoo baray, laakiin hadda aan kugu tijaabinay, xagga maxaa ku qormatay? Sahal Software oo bold ah. Haddaan ka saaro tagga b-da, aan ka saaro boldiga, aan ka saaro Sahal Software keliya aan u daayo, oo aan saa idhaahdo, Control S idhaahdo, khaddii madoobeyd ayaa ka ba'aysaa. Markaa Sahal Software qoraal caadi ayay noqotay. Waaya, taggaas intaas ayuu nuxurkiisu ahaa. Aan undo taabto oo aan soo ceshto. Okay, br aan iska taabto, aan kala jarto. Tagga labaad aan tijaabino, muxuu qabanayaa? Emphasize, em baa leedaa. Isna em ayaan taabanaya, dabeedna waxaan leeyahay enter ayaan iska oranaya. Isagana waxaan gelinayaa Sahal Software si aan u aragno waxa isbedelay. Control S ayaan leeyahay, dabeedna waxaan leenahay refresh. Muxuu sameeyey? Qaaba muxuu sameeyey? Italic ah, inuu yaro jijifo oo emphasize marmar u shaqaysaa inay xoojin sida boldiga oo kale u shaqayso. Inta badan browserada Google Chromekeena waxay u shaqaysaa qaab italic ah oo yaro jijif, fartu inay hurdo ay u shaqaynayaan. Xabad walba waa tijaabin doonaa. Ayadoo ah italicga waxaan leenahay br ayaan iska taabanaya, dabeedna waxaan leeyahay enter. Waxaan tijaabinaya i, dabeedna waxaan leeyahay enter. Dabeedna iyana aan gelino Sahal Software, aan eegno marka waxa uu sameeyo. Control S aan idhaahdo, mid walba si aad u ogaato waxa isbedelay. Hadda emphasized iyo italicgii waa isku si, there is no difference. Marka booska emphasize waxaad iska isticmaali kartaa maxay? Italic ayaad isticmaali karaysa. Waayahay, aan soo qaato small ay maxaa tahay? Tag small isna aan tijaabino. Br aan iska taabto, enter aan raa tag small waxa uu soo baxay, enter aan iska raado. Iyana aan gashano, ka soo qaad Sahal Software, aan copy garaysano saan mar walba usoo celcelin. Control S aan iska taabto, dabeedna aan kiciyo, iyana aan isla aragno. Wataas, yani fartii Sahal Software ee ta ahayd maxaa ku dhacay? Small, way yaraatay, way yaraatay. Yani xarfo yarar may noqon yani, laakiin sizekeedii ayaa yaraaday. Waaya, qodob ku xiga isna aan kula tijaabiyo oo ah strong, waa xoojin. Br aan iska taabto, isna aan kula tijaabiyo, aan ka horreysiiyo tagga strong aan taabto, dabeedna wuu iisoo qoray. Haddaad adu Notepad isticmaalaysid oo Visual Studio weli uu ku dhibayo, aad la qabsan Notepadka, tagga dhammaystir, aduu caadi u wada qor. Dabeedna aan ihahda Control S, strong isna aan isla tijaabino. Strong isee buu shaqeeyey? Sidii boldiga oo kale ama khadda inuu ku badiyo ayuu shaqeeyey. Wahagaag, maxaan kaloo soo qaataa? Subkan su u shaqeynaya iyo kan kale su u shaqeynayo aan isla tijaabino. Ka soo qaat Sahal Software ayaan soo qaatay, aan tijaabiyo tagga loo yaqaano labada tag, ka bda b for book ayaa sarreeya, kaa aan tijaabino balse u shaqeeyo aan aragno. Enter ayaa dhexdiisa aan gashanayaa. 2010-kii ayaa Sahal Software la asaasay. Control S aan idhaahdo, linekaas waxa ka dhaca bal aan aragno. Muxuu sameeyey Sahal Software? Qoraalkii waa kan, laakiin muxuu sameeyey? Linekii ku socda hoos ayuu dhigay. Sida marka xisaabaadka laga shaqeynayo kale ayaa inta badan loo baahdaa. Kan kale aan isagana aan tijaabino, p-da before penta ah, strongsiis aan ku qaato intan oo dhan, halkan aan br geliyo oo aan lineka ii kala jar, dabeedna aan qaato, dabeedna aan p-da keliya aan ka bedelo, aan tasare isticmaalo. Tanna automatic buu igu bedelay. Control S aan idhaahdo, dabeedna aan idhaahdo refresh. Tanna muxuu sameeyey? Sahal Software buu qoray, laakiin muxuu sameeyey? Kor sidii xisaabtii powerka ama exponent oo kale, x power two oo kale haddaan qorayo ayaa loo isticmaala. Haddaan hadda aan halkan ka dhigo, for example, Sahal Software haddaan ka dhigo x usoo qaato, halkanna aan idhahdo two saa idhahdo, sida powerkii oo kale u shaqaynaya.
Rather refresh, x power two, soo ma jeedid? Exponent power two. Okay, marka taasna marka tagaasna shaqadaasu qabanaya. Tagga ku xiga insert aan soo qaato iyo del. Insertga aan soo qaato, intan aan soo copy garayso su isna u shaqaynayo, aan isla tijaabino. Halkan aan iska taabto br, br kalena aan taabto si aan u kala jaro lineka. Control V aan idhaahdo, aan insert keliya halkaa gashto. Xagga dambena way ii bedelantay, kaloo isagaa ii sameeyey. Strongna waa siisaan u isticmaalay ama strongan kala saar meesha ka saar keliya. Sahal Software meesha aad 2010ka ayaan insert geliyey, taggaas geliyey. Aan refresh idhaahdo. Muxuu ii sameeyey? Line underline oo kale ayuu hoosta iiga mariyey. Delkuna muxuu samaynaya? Delku bartanka ayuu marinaya, lineka marin doonaa. Isna delna aan kula tijaabiyo. Aan idhaahdo br, aan kuu kala jaro, weliba saddex jeer aan kugu taabto, lineka aan kuu kala jaro. Kabidna halka aan geliyo tagga loo yaqaano del. Waayahay, aan refresh idhaahdo. Muxuu sameeyey? Sanadka 2010-ka muxuu line ka mariyey? Dhexbartanka ayuu ka mariyey, line ka mariyey. Tusaalahaan marka laga hadlayo, tusaalahaan websiteda online wax looga gato kale, adarkasa waxa lagu oranaya course-kan waxaa la siiyaa ka soo qaad $200, originalkiisa oo 200 baa lagu oranaya. Marka dabeedna qalinkaasaa dhexda laga marinaya. Haddana waxaa loo qiimo dhimis baa lagu sameeyey, rightna waa 150. Marka in real markaynu aadno, real isla aadno, marka tusaalahaan linekaasi marka hadda kan waa la cancel gareey ayuu u jeedaa qiimahan. Marka qaabka loogu sameeyo waa qaabkaas weeyaan. Okay, waxaan filayaa markaa qaybtaas marka waxaan kaga baxayaa tagaga ugu badan ee loo isticmaalo xilliga la format garanayo ama yani formatika la samaynayo, tagga la isticmaalo ayaa intaa kaga tegaya insha Allah. Haddaa ila fahantay, four four soo qor. Weliba si basic ayaan kugu dhigay. Waxaan rabaa qofna inaan ka tegin, ardayga fagaxda ah iyo ardayga ruclaha ah iyo ardayga gurguuranayaba, in ay step by step aanan xabad uga tegin insha Allah. Waaya, intaan kaga tago, waxaan soo aadayaa cashar la yidhahdo hyperlinks. Lesson gaara ayuu ahaa, kanaan ku dhex dari doonaa insha Allah. Marka laga hadlayo HTML-ka, casharada ardada dhiba ayuu ka mid yahay hyperlink xaqiiqatan. Yacni waa marka linkiya la isku xidhayo, oo sideedaba websiteda waa linkiya isku xidhan. Kasoo qaad haddaan hadda joogo websiteka Sahal Software joogo, haddaan rabo inaan ka hadlo courska forexka, halkan ayaan click siinaya forex, soma? Haddaan rabo inaan ka hadlo courska Englishka, halkan ayaan click siinaya, linki ba yani mousekayga muxuu samaynaya? Linki buu samaynaya. Dabeedna haddaan inta ku dhufto, English ku dhufto, course Englishka ayaa ii furmay, ayaan riixaya saan xog uga helo. Waxaa ii soo baxay koorsooyinka Englishka. Waxaan rabaa part one-ka inaan barto, halkaasaan click siinaya marka. Dabeedna part one-kuu geynaya. Dabeedna maxaa dhacaya kadibna? Ardaygu markaa uu isdiiwaan gelinaya, courska feegiisu bixinaya arcourt, dabeedna uu isdiiwaan gelinaya. This is marka links weeyaan, marka waa linkiyo. Marka linkiyadaas see loo sameeyaa, la isku xidhaa? Haddaan kutusiya insha Allah, ila soco. Waaya, HTML marka laga hadlayo hyperlinks ama linkiyada, waxaa la isticmaalaa tag loo yaqaano a tag. Tag a ayaa la isticmaalaa. A marka closing tag ayuu yeelan doonaa. Tag defines hyperlink. Hyperlinkyadeeda taggaasaa la sameeya, la isticmaalaa. Waaya, hyperlinks or links is a word, waa kelmad, ama waa group of words, ama kelmado laisu geeyo kooxa, or image, ama wuxuu noqon karaa sawir, that you can click, oo aad markaa ku dhufanaysid mousekaaga, into the jump to another document, si uu markaa u aado documenti kale. Yani hyperlink wax kala qaban maayaba. Yani kelmad baad ku xidhay, kelmad haddaan riixo page kale u aadaya, ama group of words ayaan linkiga ku xidhanaya, markaas u aadaya, ama image baan ku xidhanaya, markaas u aadaya. Inta waan samayn karayna. Waayo, when you move the cursor, markaad cursorka dhaqaajisid, over a links in a web page, yani website linkile markaad cursorka dul maraysid, the arrow will turn into the little hand. Arrowgii mouseka wuxuu noqon doonaa maxay? Yani gacan oo kale ayuu noqonaya. Oo maxaa loo jeedaa? Meesha linkiga hadda halkan linki ma laha, mouseka waa har baan saari karaya, laakiin meesha linkiga markaan mouseka soo kaxeeyo hadda ma laha. Markaan mouseka dul mariyo, waxaan dareemayaa marka linki inuu leeyahay. Muxuu noqonayaa? Gacan buu noqonaya. Meesha linkiga leh gacan bay noqonaysaa. Meel kastoo linki leh gacan buu ku noqonaya. Uu ku sheegayo meeshaas in a linki uu ku jiro. Haddaan ku dhufto, inuu page kale aadayo ayuu ii sheegaya. Wahagaag, the most important attribute. Haddaba taggan a tag ayaa la isticmaala, laakiin wuxuu leeyahay attribute muhiim ah ayuu leeyahay. Marka attributeka taggaas uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa href, href attribute. Yani haddaan kan isticmaalin, hawshu si sax ay ugu qabsoomi mayso.
Marka anoo tagga a isticmaalaya, waxaan raacinaya waxa la attribute which includes the link destination, kaasoo marka attribute-ka maxaa la gelinayaa? Meesha la aadayo. Tagga a markaan sameeyo, attribute-ka href ayaan gelinayaa, dabeedna linkiga ayaan gelinayaa, xaggee la aadaya. Intaa waa isla garanay. Waaya, the HTML code for the link is simple. It looks like this. Sidan ayuu marka noqonayaa tagga HTML oo kale. Intan keliya haddaa xifdisid, shaqadu way ku dhantay. Inta haddaa xifdid syntaxkiisu oo waa maxay? Tagga a-da ayaa la furay, meeshii angle bracket la qori lahaa baa laga durkay, waxaa leeyahay href oo attribute ayaa la geliyey, ha la mid noqdo. Dabeedna waxaa la yidhi URL. URL ku waa maxay? Oo websiteka la aadayo ama pageka la aadayo. Halkaa waxaan ku qori karayaa tusaale www.sahalsoftware.com kale ku qoraya. Dabeedna double quotation ayaa la xidhay, angle bracketkii a-daasna waa la iska xidhay. Dabeedna maxaa la geliyey? Link text. Halkaa maxaad ku qoraysaa? Halkan riix oo kale ku qoraysaa. Dabeedna taggii ayaad markaa xidhaysaa, taggii ayaad markaa xidhaysaa. Dabeedna hadhow marka websiteka la yimaado, qofku wuxuu arkaya intan linki text buu arkaya. Markuu click siiyo, halkaasuu riixaya. Inta yartaa keliya aan tijaabo aan kula sameeyo. Waaya, halkan dhigi ka soo qaad. Intan dhan waad qorateen baan filayaa. Aan iska masaxo. Tagga a-da ayaan taabanaya. A markaan taabto, hadda barnaamijkan fursado badan buu siinaya. Haddaan A taabto, A keliya enter tiraahdo, wuxuu siinayaa maxay? Automatic wuxuu igeliyey href, ha la mid noqoto double quotation. Shaqada wii macaan isaga ay sallaxay. Intii hadda aan sharaxayay isaga ay sallaxay. Halkaas labada ee dhexdooda aan kuu durkiyo ee tagga lagu xidhay, halkaasaad ku qoraysaa waxaa rabtid. Tusaale ahaan maxaan leeyahay? Learn full stack developer oo kale. Dabeedna waxaan leeyahay click here. Intaasaan ku qorayaa bis. Soo ma jeedid? Eedanna waa iska soo dhaweysanaya. Haddaadan waa fogeyn karaa, ila halkan waa meeshii back xaggeeda back endigoye. Intaas wey banaanka qofku wuxuu arkaya intaa keliya arkaya. Haddaan hadda save idhaahdo on Control S idhaahdo oo aan website-keeni inageeno wax kala qaban aynu ku shaqaysanaynay, format text ayaan joognay, oo aan idhaahdo refresh, badhankaa taabto, haddaa u jeedid in linki uu muuqanayo 777, iisoo taabo. Halka haddaan dul saaro link inuu muuqanayo 77, iisoo taabo. Waa kaas link. Mouseka muxuu noqday? Gacan buu noqday. Soo ma jeedid? Gacan ayuu noqday. Okay, waayahay, inta waa isla fahan. Haddaan hadda click siiyo markaa kuma dhacayso, marka meel aadaa ma jirto. Soo ma jeed? Haddaan click siiyo, meel lama aadayo. Sababtu waa maxay? Taggii linkiga a-da waan isticmaalay, laakiin maxaa iga maqan? Yaa chatka igu soo qoraya oo gacan fudud oo oran kara waxaasaa kaa maqan? Thank you, salaamays. Websiteki baa maqan, laakiin luqadda websitekaan rabaa. Jamaal baa isoo qoray href ayaa maqan, href ama hrf baa maqan, oo ah attribute-kii a-da ayaa maqan. Sax, maasha Allah. Okay, attribute-kii a-da ayaan ku daraynaa. Hrefta waa tan, waa inoo qoran tahay. Halkaasaan waxaan gelinayaa websiteka. Haddaba meesha aan rabo inuu aado, xaggee la rabaa inuu aado? Waxaa leeyahay waxaad aadaa sahalsoftware.com aad. Dabeedna waxaan leeyahay Control S, waan save garaynaya. Control S ayaan leeyahay. Okay, haddeer aan bannaan kusoo noqdo, aan refresh idhaahdo. Okay, linkiga hal mar riixay gujinayaa, meeshuu aadaan aragna. Ma aaday sahalsoftware.com mise muusan aadin? Yaa ii sheegaya sababtuu errorkan usoo qoray? Waa maxay errorkan? Sababtan waa maxay? Yaa isku dayi karaya inuu xalliyo? Ile sidiisaba codingka ama IT guba problem baa la xalinaya, soma? Why uu sahalsoftware.com websiteki ugu soo bixi waayo? Haye, thank you Warda. URL kii ayaa weli wax ka dhiman yihiin. Maxaa dhiman? Waxaan leeyahay waxaa dhiman, waxaan leeyahay https://www.sahalsoftware.com ayaan leeyahay. Dabeedna waxaan leeyahay Control S oo ah save gare. Waaya, kadibna halkaan imaanaya, waxaan leeyahay haddeerto refresh gare. Back, dib uga bax, refresh dheh, dabeedna kici. 44 isoo qor haddii aad ku raaxaysanaysid ood fahantay. Hadhowtaan arkaya arday intaa muuqaalka intuu ka boodboodo odhanaya macal linkigii baa ii shaqayn waaye. Waxaa iska fudud soo keeg ma. Hadhow waxaa arkaya arday luuqa intuu igu soo mashquulo, macal bahalkii waa geli karlaa, waa shaqayn laaya. Waaya, waa mahadsantihin. Practical un ku celceli insha Allah. Aan sii socdo, aan sii socdo.
Haddii buugga aad qaadatid oo kale, tusaale ahaan, waxyaabaha errorka keeni karaya oo laga yaabo cillad inay ku dhaco waxaa weeye, hadda markaan eego hreftan, labadan dhibcood ee halkan buuggan aan markaan qoraya aan isticmaalay iyo labada HTML kan ku qorayo way kala duwan yihiin. Yaa sababta ii sheegi karaya oo cilladaasi qabsatay oo xalliyey? Yaa cilladaa xalliyey oo ii sheegi karaya sababta oo isku degi karaya oo cilladaa arkay? Oo si kale haddaan u idhaahdo, hadda labadan dhibcood halkaa yaalla iyo labadan dhibcood ee halkan yaallay way kala duwan yihiin. Day halkan yaalla, HTTPX halkan yaalla, sababtu waa maxay? Waa maxay sababtu? Maxaa kala duwan labada dhibcood? Haye, waaya, daqiiqadaha videogan diidan inu dheeraado, waqti idin siin maa, anaa idinka jawaabaya. Sababtu waxa weeye, markii aan halkan qorayay barnaamijka Wordka ayaan joogay. Markaan shift laba taabto, double quotation taabto, barnaamijka Wordku wuxuu u qorayaa alaabtaas saas kale oranaya. Laakiin markaad Notepadka joogtid ama Visual Studio joogtid, markaad shift laba dhibcood taabatid, isla keyboardkaaga sidaas u qoraya. Haddii lay fahmay, 55C. Marka tan ayaa dambe ayaa markaa saxa. Oo hadda tan barnaamijka aan Wordka aan copy garayo, aan meesha geeyo, iima shaqaynayo, cillad baa. Laakiin intaas waa inaad beddeshaa. Waaya, taas waxaan filayaa inaan technical ahaan ku fahansiiyo. Waa meelaha ardaydu ay ka dhaqaaqi waayaan. Okay, linkiga aan sii socdo. Okay, halkan qoraalkan aan ku qoray buuggan markaan diyaarinayo qorayay, oo xaqiiqatan dhowr sano ka horna ahaa, hawsha intii baan ka bilaabay. Try, isku day baan ku yidhi, document doctypekii baan ku qoray, HTML-kii, body, dabeedna tag eeda baan furay, href ayaan idhi, intii linkiga ayaan geliyey, dabeedna halkan riix si aad cilmiga u barata ayaan idhi, eeda ayaan xidhay, dabeedna br ayaan taabtay. Waaya, tan hoose waxaan ku barayaa wax la target la target. Targetka muxuu yahay isagu? Waxa weeye meel bannaan iigu fur, minus blank. Oo waxaa looga jeedaa practical haddaan ku tuso, oo aan practical ahaan kuu tuso, ardayo, practical ahaan aan kuu tuso, practical ahaan aan kuu tuso. Halkan markaan joognay, back aan idhaahdo, website-kii hore aan ku noqdo. Haddaan halkan joogo, haddaan hadda kan click siiyo, pagekan website-kan aan taaganayahay ee anu aan samaysanayay folderkayga test dot indexka ahaa ee computerkayga ahaa waan ka baxaya. Toos wuxuu aadayaa website-kii aan u diray ee sahalsoftware.com aan linkii meeshan geliyey ayuu aadaya, website-kii aadaya. Okay, si haddaba markaa pageka wuu isxidhay, si taas aysan u dhicin oo pagekan uu igu taagnaado, kana meel cusub isugu furo, ayaa waxaan isticmaalayaa attribute kale oo la yidhaahdo blank. Halkaasaan space ka taabanaya, isla tagga eeda dhexdiisa waxaan leeyahay blank, ama muxuu ahaa targetka magaciisu? Yes, target baa ka horeeya. Maxaan leeyahay? Target ayaan leeyahay. Target markaan enter iska iraahdo, wuxuu isiiyey qish buu isiiyeyba. Maxaa rabtaa buu leeyahay. Afar nooc buu isiiyey. Marka ma blanki baa rabtaa, ma parent baa rabtaa, ma self baa rabtaa, ma top baa rabtaa? Practical mid walba tijaabi, waxa kusoo baxan ood garayso. Anu hadda waxaan u baahnahay blank ayaan u baahnahay. Dabeedna waxaan leeyahay Control S, waxaan leeyahay blank aad oo aad maxay meel cusub igu fur. Control S aan idhaahdo, aan kiciyo, aan refresh idhaahdo, dabeedna aan click siiyo halkan full stack. Hadda markan maxaa dhacay? Wuxuu isku furay meel cusub ayuu aaday, browser cusub, meel cusub isku furay. Majid faylkaygii hore formatkaygii wuu ii furaya, isma xidhin. Taasina marka waxa weeyaan waa inaad website-kaaga ama page-kaaga isku xidhi kartaa oo aadan kartaa mid walbaay meel cusub ha ku furo. Haddaad doontidna, baahida waxay ku xiran tahay adigu markaad website samaysanaysidna dookhaaga, jacaylkaaga ku samaysanaysid in page kastaa meel cusub isku furo. Haddii aad cid website u samaynaysidna, ciddaasi dookheeda ayaad ku shaqaynaysa. Hadda haddaad sahalsoftware.com website ku samaynaysay oo lagaa marka IT lagu dhufto, click la siiyo, muxuu samaynayaa? Isla meeshu isku dhufara, meel cusub aadin. Waa dooqa Sahal Software waa lagu oranaya. Maxaa kaloo lagu oran karaa? Sahal Software oran kartaa bannaan cusub igu fur, igu fur lagu oran karayaa. War qodobka haddaa fahantay, 99C. Yani codingku aad buu u fudud yahay haddii aad practical badan oo waqti badan aad gelisid. Wax kastoo hadda aad arkaysid Sahal Software hadda dotcom sarkamis, wax kastoo aad arkaysid HTML baad ku samaynaysa. Dabeedna ha dhowto functionska iyo wixii baad luuqadaha kale aad uga sii baahanta, laakiin wax kastoo bannaanka kuu muuqanaya HTML iyo CSS ayaynu ku samaynaa insha Allah. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Maxaad iga haysaa dirto linkiga in la isticmaalo, weliba bannaanka lala aado oo meel cusub lagu furo. Waaya.
Halkan background color next casharka ku xiga ayaan u dhigan doonaa insha Allah. Isla mawduucan ayaan maanta kusoo afmeeri doonaa, lakin qodob kale aan raacin doonaa oo su'aal ka imaan karto. Waxaa ka imaan kartaa su'aali: macal website baad i tustay, laakiin sideebaa hee page halkan aan samaystay page kale uga sii dhexgeli karaya? Tusaalahaan marka qaarkood waxaa dhici karta oo ku qabsanaysa. Tusaale ahaan halkan anoo jooga, halkan aan jooga, halkan waxaan samaystay button home ah ama button la yidhahdo contact. Marka click la siiyo contactiga, waxaan rabaa inuu aado page contactiga, inuu aado ee uusan website aadin, isla halka dhexdiisa uga soo kaco. Maxaan samaynaya? Taasaan ku raacinaya oo isla linkiyada qusaysa linkiga waaya. Halkan aan page cusub ku samaysanaya. Folderkayga text ahaa, testiga ahaa aan hortaada ku sameeyey ee indexkaan samaystay baan file kala dhex dhiganaya. Waxaan leeyahay filekaas waxaa leeyahay ka soo qaad contact.html ayaa leedahay. Enter ayaa leeyahay. Sida caadigeeda calaamatul cajiibka ayaan iska taabanaya, shift intaan la qabto waxaan leeyahay enter. Dabeedna kan waxaan leeyahay waa meesha laygala soo xidhayo contactigaygii weeyaan ayaa leeyahay. Ka soo qaad contact. Halkan aan iska imaanaya, tag h1 ayaan samaysanaya. Waxaan leeyahay halkan waa maxay? Waa contact, contact us ayaan leeyahay. Tusaale ahaan nagala soo xidh halkan. Control S ayaan taabanaya, control S baan taabanaya. Marka waxaan rabaa marka websiteka indexka aan joogo in pagekan la soo aado ayaan rabaa. Maxaan samaynaya? Okay, halkan aan br iska idhaahdo. Tusaale ahaan halkan aan kugu tusiya, for example, oo maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay nagala soo xidhiidh. Xaggee? Taggii eedaan taabanaya bis aad soo barataa dirto. Enter baan iska taabanaya. Waxaas option haysato oo tijaabin karaysa, laakiin haddeer aniga intaas ugu fil. Enter baan leeyahay. Xaggee la aadaya marka? Waxaan leeyahay waxaad aadaa contact.html aad baan leeyahay. Marka waxyaabaha Visual Studio uu kuu fududaynaya waxaa weeye, hadda markaan contact qoray, isagaa hint i siiyey, isa boorgaray, isoo qoray soma. Haddii aad notepad isticmaali lahayd, waxay noqon lahayd waxaba inaad qortid. Hadda markaan contact keliya sida taabto, c o aan taabto, contact, haye, dot aan taabto, muxuu soo turay? HTML. Laakiin maxay noqon lahayd haddii kale waxba inaad qortid? Enter ayaan iska leeyahay. Marka xagee la yidhaha? Halka aad baan halka maxaa leeyahay? Marka nagala soo xidhiidh, riix, halkan ayaan sii qoray tusaale ahaan. Control S ayaan leeyahay. Kadibna waxaan tegaynaa website-keennii. Waxaan leenahay refresh. Haddaad live server isticmaalaysa waa okay. Tagga xaggaan markaan gashtay keliya, taggii linkiga waxaan ku xidhay inta keliya riix. Qoraalkaygan hore kumaan xidhan. Sababtuna waa maxay? Markaan qorayay, u fiirso, markaan qorayay nagala soo xidhdan, wax tag eeda maangal eeda waxaan ka bilaabay halkaas, halkaasaa ugu talagal. Marka shayga aragtid riix keliya. Haddaan iraado keliya intaa keliya leeyahay bis, control S baan leeyahay bis, simple. Halkaasaad gashanaysaa waxa aad rabtid marka in la riixo waaya. Dabadeedna waxaan tegayaa website-kaygii, waxaan leeyahay refresh. Waa kaas. Halkii riix ahayd ayaan click siinaya. Haddaa ujeeda page contact inuu isfuray, 777 isoo qor. Waad arkaysid inuu markii pagekii contact, maxaan garanayaa inuu isfuray dabakaa contact weeyaan. Halkana contactaas waanaga headerka gashtay. Marka pagekii hore waan ka iyo pagekana ay soo aaday. Halkana test folderka furo waa maxay? Contact.html weeyaan. Haye, 77 way soo qortay. Waaya, su-aal baan ku weydiin. Waxaan rabaa pagekii hore ayaa isxidhay oo kan automatic kii hore ayaa isxidhay. Waxaan rabaa in kan meel cusub uu ku furmo. Taggaygii maxaan ku darayaa? Yaa iisoo qorayo gacan fudud? Maxaa iga maqan? Thank you, qowdhan. Blank ayaan ku darayaa oo ah targetka Fahad. Maasha Allah, guuleysta. Marka halkaasa waxaan leeyahay meeshaas space iska ilaali. Haddaan halkan ku qoro target, filinkaaga ma soconayo. Waxaan computerka lagu sheegayo waa luuqad la isku garanayo oo uu fahmayo. Marka waa in meesha loogu talagalay aa qortaa. Target ayaan leeyahay, enter baan iska leeyahay. Isagaa qishi siinaya minus blank minus parent. Waxaan leeyahay blank. Dabeedna waxaan leeyahay control S. Dabeedna waxaan leeyahay halkan aan iska imaanaya, waxaan leeyahay back ayaan leeyahay, refresh ayaan leeyahay. Dabeedna waxaan leeyahay banaanka huf. Dabeedna meel cusub ayuu ku furay. Waa kaa contactigay. Kaygii horena way hor yaallaa oo browserkayga ayuu yaallaa, oo haddaan ku dhufto waa kaas. Casharka ma la fahmay mise lama fahmin? Intaasaan ku joojinayaa. Jawaabta dareenkaaga sii. Intaas ayaan ku joojinayaa.
Fahamnow Salebaa Yuusuf Warda, si fiican waa la fahmay. New technology, Ustaad Qawdhan, fahanay. Ustaad Bukhaari, engineer. Okay, haddaba shaqada aan diri waxa weye, ardayow, practical badan haddaba samee. Hadda intan aan sameeyey, hadda kan aan sameeyey, waxaan odhan karayaa, for example, halkan maxaa odhan karayaa? Home oo kale keliya iska odhan karayaa. Ardayda waxyaabaha meelaha dhiba ayay ka mid tahay waxyaabahaas, yacni pagekaaga home oo kale, page kaloo ah contact oo kale, aan irahda br, for example. Hadhow sida loo qurxiyo CSS-kan ku baran doonaaye. Contact oo kale, yacni menugaaga ma samaysan kartaa mise ma samaysan kartid? Yacni home ku dhufo, yani just waxa quruxdu waxaasaa ku dambeeyaan, way imaan doonaan. Laakiin inaan halkan refresh raahdo, home oo kale inaan ku dhufto, homeka aado, contact haddaan contact aado, intaa ma ka adagta? Intaas haddaad ka adagta, insha Allah intaas ayaan cashirkeena maanta aan kugu soo koobay. Insha Allah more practical intaad cashirka kale aan la gaadhin, more practical badan samee, shaqo badan isu dir, waxaan ku celceli, errors arag, usoo noqo, usoo jimciso. Isagoo saa u fududood ku raaxaysanaysa baa laga yaabaa markaad qoritaan qortid inuu caqabad la kulantid, laakiin more practice, more practice, ku celceli insha Allah. Ducadu waa xaggaaga, ballankeena wax baro, shaqayso, waarmayside waraka hadho.